Soomaali kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay.
Gudbaye waxaan uga socdaa Puntland way gaamurto, hoggaankuna gaabis male, dadkuna waa gacalis jecel, dadkuna waa gacalis jecel.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa galabta soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha imaanshihiisa la sugayey. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey madaxweyne Deni mas-uuliyiin ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana madaxweynaha loo gelbiyey qolka VIP da ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Intaasi kadib safarka madaxweynaha waxaa ka warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabaraani.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhoweyd soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan kusoo dhoweeyey. Wafdigiisu waxa uu ka kooban yahay xubnaha golaha wasiirada xubno ka tirsan iyo saraakiil madaxtooyo. Dabcan aad baan u bogaadinaynaa sida wanaagsan ee madaxweynaha loo soo dhoweeyey. Waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan rag iyo dumarba leh muddada dheer maanta taagnaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay halkan madaxweynaha iyo wafdigiisa usoo dhoweeyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waanu dhownahay. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay u yimaadeen halkan safar la xiriira safar shaqo oo qayb ka ah safarada looga shaqeynayo masiirka dalka, arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana uu ka qayb gelayaa shirka lagu wado inuu ka furmo dhaqso magaalada Muqdisho, kaasi oo looga tashanayo sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay, doorasho sharciyad leh, doorasho dalkan si wanaagsan uga dhacda oo ay sal u tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 la gaaray, iyo sidii loo xalin lahaa caqabadihii ka dhashay hirgelinta heshiiskaasi, oo caqabadihii ka dhashay sidii loo hirgelin lahaa. Waxaana uu qeyb ka yahay geedi socodka guud ahaanba dalka Soomaaliya, arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka. Faahfaahinta intaasi ka badan iyo sida uu shirku u qabsoomo iyo weliba waxyaabaha la gaaro mustaqbalka waa isla wada joognaa. Aad iyo aad baan idigu mahad celinaya laftarkiina doorka iyo dadaalka ku bixinaysaan inaad dalkan u tabisaan guud ahaanba horumar ka socda, shirarka, arrimaha siyaasadda, amniga iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya. Door muhiima ayay warbaahintu ay qaadanaysaa meel walba joogto. Waa mahadsantihiin.
Madaxweyne Deni ayaa ka qayb galaya shirka ku saabsan hanaanka doorashooyinka oo lagu wado in lagu soo aftiro khilaafkii muddada dheer soo taagnaa. Magaalada Muqdisho waxaa hore u joogay madaxweynaha Jubbaland iyo Hirshabeelle, waxaana safar Turkiga ku maqan madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo la filaya in maalmaha soo socda ay soo gaadhaan caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana lagu wadaa in lagu dhammaystiro heshiiskii 17-kii Sebteembar.